Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, dumarka degmada Garowe oo aada u qurux badan oo runtii u soo bannaan baxay barnaamijkooda, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa internationalka ah, miidiyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, agaasimayaasha wasaaradda oo runtii ah tiirarka wasaaradda haweenka, la-aantoodna shaqo aana qabsoomi karin. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo aan ka xuso agaasimaha waaxda tacadiga iyo hadduu Ilaahay idmayo oo barnaamijka kan gacanta ku haysa tacadi kasta oo ka dhaca Puntland oo dhan. Waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, waxaan rabaa inaan dadka oo dhan u sheego tacadiga ma aha wax fudud, waxa weeye wax dadka oo dhan loo baahan yahay inay ka wada shaqeeyaan. Wasaaradda haweenka oo keliya ama baalasheeda kama shaqayn karaan hadday cid walba guriga ku dheggan iyo dariskeeda iyo meeshay ka shaqayso runtii aysan isha ku haynin. Waxaan rabaa aan ka booday gabdhaheenna biliiska ah, Korneel Ayaan iyo gabdhaha la socda, iga raalli noqda. Shaqadan ugu badan oo markii waxyaalahan la samaynay waa idin salaamay idinkana. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo biliiska, CID-da, maxkamadaha, xeer ilaalinta, meel kasta ay joogaan Puntland, iyagoo shaqo aada u qurux badan ka qabta xadgudubka ama tacadiyada ku dhaca dadka ay u badan yihiin haweenka iyo caruurta. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa, inkastoo qaarkiinna ay nala joogaan, qaarkiinna ay nala joogin, sababtana ay tahay shaqooyinka baaxadda weyn aad u haysaan ummadda. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan ka sheegno wasaaradda haweenka waxay samaysay siyaasado badan iyo shuruuc badan oo ku saabsan sidii xadgudubkaas looga hortegi lahaa. Hase yeeshee bini-aadamka hadduu nool yahay qalad la'aan ma noolaan karo, qalad waa dhacayaa siday sheegtay Sucaad NCA, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii loo sixi lahaa, sidii looga hortegi lahaa, sidii cadaaladda loo marin lahaa, sidii qofkaas la ysaga qaban lahaa, taasoo ay ku yaraanayaan tacadiyada. Hase yeeshee intii sankuneefle uu joogo waa xadgudub waa dhici karaa, laakiin waa in layska qabtaa. Tan ah miidiyaha oo aan rabo halkan inaan ka xuso, wax fiican iyo wax xoogaa loo baahan yahay inay iska saxaan, labadaba waa qabtaan. Haddaan ka soo qaadno Samiira, gabar la yiraaho 10 jira, 29-kii Oktoobar ayaa kursiga ku dhacay. Wuxuu uga dhacay Xiingalool meel u dhow. Xamar ayay wasaaradda inta markii ay ku daaweysay iyo bahda wadaagteeda waa mahadsan yihiin. Waxaa loo qaaday Xamar, waxay ku soo noqotay Puntland ama Garowe 20-kii bishii 11aad. Intaa wasaaradda gacanta ku haysay sawirkeeda iyo siduu xadgudubka ugu dhacay golaha xukuumadda oo keliya aragtay iyo wasaaradda haweenka. Haddaan baafin lahayn oo dadkoo dhan aan gelin lahayn Facebookyada iyo waxaa, maxaan ka dheefi lahayn? Maxaan dadkoo dhan loo tusayaa waxaysan shaqo ku lahayn? Dadkii geystay dhibkaas waa soo wareejinay oo Garowey hadda ku xiran yihiin labadii qof. Gabadhina waa ladan tahayoo Garowey hadda joogtaa, alxamdulilaahi, miirkeeday qabtaa, iyadoo koomo ku jirto ayaa la keenay. Wasiirada way arkeen sawirka, laakiin closed circuit ayaa lagu arkay.
Kan labaad waa usoo noqonayaa, waxaan uga baahannahay miidiyaha oon halkan uga baahinayo. Maxamed Amiin Saciid 26-dii Oktoobar sanadkan, isagoo wuxuu ahaa wiil 9 jir ah, ayaa waxaa ku dhacay corporal punishment, ama hooyadiis ayaa garaacday si xad gudub ah. Hooyo cunugeeda garaacaysana waa fahmi kartaanoo maskaxiyan waxbaa ka qaldan. 29-kii Oktoobar waxaan ku wareejinay aabbihii, maadaama reerka ay kala tageen. 4 casho gudahood waana la daaweeyey, waxaana lagu wareejiyey aabbihii. Saabiriin waa usoo noqon doonaa. Markay dhacday Saabiriin keeskeedii, waxaa miidiyaha ay isu soo garab dhigeen wiil Oktoobar 26-deedii dhib ku dhacay iyo Saabiriin, iyadoo dowladda farta lagu fiiqayo si aan waxba loo qabanin oo caruurta sidaa in markii loo dhibaateeyo haddana waxba aan laga qabanin. Miidiyaha kuma ay darin, dhibkii waa dhacay, hase yeeshee nama aysan weydiinin xaguu ku dhammaaday. Marka waxaan rabaa inaan cid walba u sheego, case markuu bilowdo wasaaradda kama daba harto, biliiska kama daba haro, CID da kama daba harto, xeer ilaalinta kama daba harto, maxkamadahana kama daba haraan iyo guddoomiyaha gobolada iyo degmooyinka. Marka haddaad sheegaysaan oo sawirkaas aad hesheen, sawiradana waa ka hadli doonaaye, maxaad u sheegi weyseen sida lagu dhameeyey iyo siduu maanta ku sugan yahay? Intaad kaamerooyinkiina qaadataan oo wasaaradaha imaadaan fartaan idinku fiiqi lahayn meeshuu ku nool yahay, maxaa loo sheegi waay? Ka soo tag, Allah raxma Saabiriin oo runtii geeriyootay 12-kii bishii 11aad, Allah u naxariisto, oo 14 sano jir ahayd. Sidoo kale waa u soo noqonayaa keeskeeda iyo baaqa aan diri doono markii labaad. Habka aniga aan sharciga u bartay, waxyaalaha waa kala qaybsan yihiin, dadka in la tuso loo baahan yahay. Waxna waxaa la yidhaahaa circuito chiuso ama maxkamad kooban oo xiran. Oo maxaa dadka la tusaa hadday jiraan dhibaatooyinka noocyadaasoo kale ah? Maxaa la tusaa? Yaa la tusaa? Waxaa la tusayaa inta ku shaqale, waxaa la tusayaa biliiska, waxaa meesha joogaya CID da, waxaa joogaya koortiga, waxaa joogaya ehelada. Waxaan arkaynay miidiyaha in runtii ay sidii maanta oo kale iyo maalmaha ka waaweynba taleefanno in lagu duubanayo oo ilaa iyo China in laga tuurayo. Maxaan faa'iidaysanay? Gabadha ma ahan in dembigeeda la qarinayo, laakiin waxaa ka dhacayo Gaalkacyo waxaa loo baahan yahay miidiyaha in ay xuduud ka yeeshaan. Wasiirkiina waa nala fadhiyaa oo runtii miidiyaha meeshii ugu sarraysay maanta iyo shuruucdiisiba geeyey oo daba socda, laakiin taleefanadan lala cararayo oo waxyaalaha lagu duubayo waxa weeye waxay keeneen maanta waxa dhacaya. Laakiin ma oranayo miidiyaha soo saaray meesha. Dadka xukunka gacanta ku haya markay sidaasoo kale ay dhibaato u jirto, ma aha in ay iftaxyaan masaakiin meel walba albaabada maxkamadda la furo si loo arko oo hadhowti dadkii la kiciyo oo dhibaatooyinka hadda Gaalkacyo ka jiro oo kale ay dhacaan oo laamiyadii la jijibiyo oo dhagaxyo la jibiyo oo wiil uu ku dhintay oo shaqo aan ku lahayn oo dowladda hadda ay qaaday mas-uuliyaddiisa. Waxaa loo baahan yahay responsibility iyo shuruucda siday tahay iyo sida loo xakamaynayo wax walba in annagoo isaysano kulligeen, maxkamadaha, looyarada, maxaa la yidhaahaa, biliiska, CID da, wasaaradaha ku shaqa leh, horta laysla fiiriyo maxaa la baahin karaa, maxaanse la baahin karin. Horey waxaa u dhacday laba gabdhood oo hadda weli noogu jira safe house-ka oo la kufsado, walaalo ah, maxkamada in la keenay oo wejigoodii la qarinin. Sharcigay ku taallaa, minor lama ogola in wejigiisa la arko. Marka taana waxa weeye qaladaadka badan aan saxayno, aan u baahannahay in la saxo, dadka ku shaqale inay saxaan oo la joojiyo tacadiyo waa ku dhacay, tacadi kale qofkii inaan loo geysanin. 8 iyo 9 ayay labadaa gabdhood jireen. Waxaa loo baahan yahay in aan saxno minorska wejigooda markii ay jiraan Ku xadgudub ama tacadiyo shuruuca ka jira inaan la baahin karin. Shuruucdana waa kuwa international ah, waa kuwa bili-aadanimo ah. Intaa waa intaa. Waxaan doonaynaa cidna meesha tan gaar uma aan target garaynayo, laakiin ummadda in aan la kicinin.
Intaadan ka bixin, xeerka warbaahintu wuxuu mamnuucayaa case maxkamad ku jira oo guugaa laga gaadhin in maaragtay la baahiyo sideeda.
Waxa kale uu wasiirka warfaafinta uu iigu soo daray aan ku raacsanahay in xeer maxkamad ku jira oo weli go'aankiisa aan la gaarin oo aan la baahinin go'aankiisa in aan dibadda loo saari karin. Maxaa jira, waxay ka mid tahay ku xadgudub kaluu noqonaya. Waa mahadsan tahay, wasiir. Haddaan u soo dhaadhaco Saabiriin, Ilaahay ha u naxariisto. Horeyna waa oga hadlay, haddana mar labaad waa la hadlayaa gabdhaha walaalahay ah, walaalihiin ah oo ka kululaaday oo ka gilgishay dhibaatada Saabiriin ku dhacday. Waa idinla qabnaa, waana idinku bogaadinaynaa shucuurtiina inaa muujisaan. Hase yeeshee Saabiriin waa naga tagtay, arrintiina gacanta waxay ugu jirtaa dowladda, waxaana isha ku fiirinayso wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadoo dhan. Waxaana shaqadii ku jira dadkii ku shaqo lahaa oo ah koortiyaashii ama maxkamadihii, dowladdaa gacantii ku haysa. Waxaan rabaayoo kale in aan u sheego gabdhaha walaalahay ah iyo cidda kaleeto oo la socoto oo kusoo hoos dhuumanaysa oo weli mudaharaadkii samaynaya, arrinta tan cadaaladda markay gasho oo ay maxkamadaha gacanta ku hayaan, qofka markii la keeno maxkamadda koowaad, darajada koowaad, oo xukun ku dhaco, intay doontaba ha noqoto, weli caada crime noocaan oo kale oo waqti badan qaadanaya, wuxuu ka qaadan karaa appeal, waa 30 cash. Wuxuu aadayaa maxkamadda racfaanka, intay doontay qaadanaysaa. Appeal kaluu leeyahay oo 30 casha, way ka gudbaysaa, maxkamaddii saray tegaysaa, iyadana intay doontay soconaysaa. Marka waxaan ka wadaa gabadha dhimatay oo ku jirta talaagadda, waxaan idinka codsanayaa anoo ku hadlaya magaca haweenka Puntland, gabdhahaasna ay yihiin gabdhaheenni, odayaashana ay yihiin odayaasheenni, xukuumaddana ay tahay xukuumaddeenni, meytida aan aasno. 7 bilood, 6 bilood, 5 bilood case-ka inuu socdaa dhici karta. Faa'iidayna noo tahay case-ka in meel walba laga fiiriyo in cid kale hadday ku jirtay sida caadiga ah. Aniga case-ka kan kama hadlayo, mana u dhowaanayo, laakiin case general aan ka hadlaya. Waxaa dhici karta case walba inuu yeesho ramification ama xidido kale inuu yeesho. Marka waxaan u baahannahay in cadaaladda loo daayo, in maxkamadaha loo daayo. Gabadha yarna waxaan nahay dad muslina, wixii laga samayn kara waa laga sameeyey. Wasaaradda haweenka waxay la hadashay dhowr jeer guddoomiyaha gobolka, waxay la hadashay CID-da, waxay la hadashay boliiska, waxaan la hadalnay xeer ilaalinta, waxaan la hadalnay takhtarkii ku sameeyey autopsy-ga. Intaasoo dhan waana la sawiray, meel walbaa laga eegay. Intaasna wasaaradda waa la socotay, hal marna ma ahan waxay la hadashay oo hadda dadkii waana maqlayaan aan la hadalnay ilaa iyo maxaa la yidhaahaa dhowr jeer. Marka waa la hayaa, Allaha u raxmaday Saabiriin, maxaa ku dhacay oo dhib ah jirkeeda, ama ha ahaato jirka hoos ama jirka korkiisa. Marka waxaan idin soo jeedin lahayn annaga haddaan nahay wasaaradda haweenka in gabadhaa qabrigeedii la geeyo. 7 bilood, 5 bilood kuma jiri karta meesha. Waxaan kaloo idinka ballan qaadaynaa wasaaradda haweenka iyo intii la halmaasha in aynan ka jiifan doonin case-kaas, inaan ishu ku hayn doono, inaan ilaa iyo dabayaaqadiisa aan ogaan doono. Laakiin walaalayaalow, ha loo turo waddanka, yaan idinku soo hoos dhuumanin. Ha loo turo dadka ku nool Gaalkacyo oo jidadka u baahan inay maraan. Ha loo turo sidii wiilkii ku dhintay oo kale dad kale inaysan nooga dhimanin. Ha lays aamino.
Dowladaan leenahay, waxaan leenahay hay'ad cadaaladeedaan leenahay, maxkamadaan leenahay, wasaaradaan leenahay. Saabiriin annagay naga dhalatay kulligeen. Intii la duugo aan la wada soconnana keeska waa dheeraanaya. Xaq waxay u leedahay qofka, qof kasta oo dembi geysto inuu qaato, haddii Ilaahay idmayo, racfaan. Taa halkaasaan uga baxayaa, anigoo aaminsan inaana maqli doontaan, iyadana aad u turi doontaan, cadaaladana aan wada sugi doonno annagoo wada dhanoo hal ah. Halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo gabar isku sheegaysa xildhibaanada inay tahay oo Xamar joogtay oo, maxaa la yiraahaa, bannaanka la soo istaagtay inay miidiyaha la hadasho. Walaalle Saabiriin, arrinteeda intaad ka hadli lahayd, horta Talyaaniga wuxuu yidhaahaa "I panni sporchi si lavano in casa." Dharkaada wasaqda ah gurigaada ku dhaqo, bannaanka ha la imaan, bannaan ha ku dhaqin, gurigaada horta soo nadiifso. Waxaan rabnaa Koonfur Galbeed wixii ka dhacay iyo ninkii la gubay, bal war naga soo sii. Kii baa kaa dayacan, Saabiriina usoo gudbay. Saabiriin Puntland oo dhanaa diyaar u ah, annagoo dhanaa diyaar u ah in xuquuqdeeda bannaanka ay timaado. Markii lagu weydiiyeyna, aniga Saabiriin keliya ee inta kale kama hadlayo. War Saabiriin annagaa u joogne, maskiinkii la gubay adiga bal waxaad yeeshaa xaqiisa bannaanka keen. Anoo soo gunaanadaya, wasaaradda haweenka ma abaabulato mana hindisto tacadiyada dhacda. Annaga waxaanu ka helnaa wasaaradda amniga, aad iyo aad iyo aadna u mahadsan, tacadi kasta oo ka dhaca inta gobol ee Puntland ka koobanta. Waxaan ka helnaa biliiska, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaga labadaas source. Kan saddexaad waxa weeye ciddii toos noogu timaada oo tacadi inay qabto noo sheegata. Kaana waxaan marsiinaa, taana wasaaradda waxay marsiisaa channelada ama jidadka saxda ah inaan dib ugu celino biliiskii, CID-dii, maxaa la yiraahaa, meesha wax lagu forensic labkii, kadibna cadaaladda ay tagto. Saddexdaas channel ayay wasaaradda ka heshaa, hay'adna kama hesho, cid kalena kama hesho. Waa wasaaradda amniga, waa biliiska iyo hadduu Ilaahay idmayo kuwa toos noogu yimaada. Halkaasaanan ay kasii amiqaadaa. Taasna waxaan aada ugu mahadninayaa dadka ka shaqeeya, ha ahaadaan agaasinka oo tacadiyada, labada agaasin, laba agaasin, kuwa caruurta tacadiyada ku dhacday, kuwa tacadiyada guud oo gabdhaha iyo caruurtaba, iyo isku duwayaasheenna, xiriirayaasheenna tuulooyinka iyo gobolada Puntland kulli wada jooga. Tuulo aysan joogin wasaaradda haweenka xiriiriyaa lagu magacaabaa ma jirto, tuulo kastay joogtaa. Kuwaas ayaa soo gudbiya. Waa idinku mahad celinaynaa, Ilaahayna ha idinka la garab galo shaqada culus aada haysaan oo runtii ay tahay mid habeen iyo maalin aa usoo jeedaan. Waxaa kaloo aan rabnay inaan sheegno, maadaama wasaaradda ay la kulantay gabdhaha guryaha ka shaqeeya tacadiyada ku dhacaya, adduunka waxaa jira dariska iyagaa is ilaaliya, waxaa la yidhaahaa neighborhood watch. Shantii guri, lixdii beriba iyagaa is ilaalinaya. Gurigaada haddii loo soo dhaco, iyagaa biliiska u yeeraya. Haddii uu wax kale dhibaato ka dhacdo, waxay arkayaan qof fiicnaa oo iyaamo kadib ay weynayaan, waxay leeyihiin qofkii maxaa helay? Biliiskay u yeerayaan, qofkaasaan arki jirno subax walba bixi jiray, ma aragna iyaamaha kan. Marka kolley xukuumadda ayaa jid u samayn doonta, laakiin annaga waxaan ra'yi ahaan rabnaa inaan soo jeedino si aan isu caawinno in layska warqabo, shantii guri, lixdii guriba inay iska warqabto. Hadda gabadhaan oo kale haddii ay dariskeeda hadda hadlaya, hadday mar hore hadli lahaayeen, hadday aada uga warqabi lahaayeen waxyaalaha, waa dhiman lahayd oo Ilaaha waqtigeedii dhameeyey, oo taa waa awoodda Ilaahay, laakiin way fiicnaan lahayd. Waxaan halkan baaq uga jeedinaynaa dhammaan gabdhaha, dumarka, gabdhaha ay u shaqeeyaan oo ay shaqadooda tahay guryahooda inay ka shaqeeyaan, oo weli caado gabdho yaryar ay yihiin, qofkii weyn waa iska celin karaa. Waxaan idinka codsanaynaa sida xaqa uu yahay, waajibka uu yahay, inaad ixtiraam u yeelataan, inaad gabdhaha xuquuqdooda ayn lagu tumanin guryaha jooga oo shaqeeya. Waa dad xoogsanaya, Waa shaqay ka mid tahay, shaqooyinkay ka mid tahay in xaqooda la dhowro, kan Ilaahayna aad ka cabsataan, dee kan dowladda ay dejisay iyo qofkaa shaqaysanayana xaqiisa inaad dhowrtaan. Haddii lagu xadgudbo, kolley waxa waaye sidii Saabiriin oo kale, qofkaa dhibaatuu la kulmayaa. Meesha tan sharci baa ka jira. Dowladda tan ma aha meel duur ah oo qofka gurigaada jooga madaxa aad ka garaaci karto ama aad xadgudub ku samayn karto. Marka annaga waxaan aaminsannahay, hadda agaasinka markuu soo bandhigayay tacadiyada dhacay oo golahana aan u geynay oon tusnay, ee runtii shaqo fiican ay ka qabatay, waxaa jira cilmi ah waxa haddaad u hayso tirakoob waa wax yar. Waxaan aaminsanahay gobollada kale waa ka filaynaa inaysan tirakoob aysan haysaninoo afar jibaar, shan jibaar ay yihiin. At least Puntland waxay la socotaa goboladeedoo dhan iyo degmooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda waxa ka socda. Dadaa markii la dhaho sanadka kan oo dhan 78aan haynaa oo xadgudub ah, waa badan tahay. Hadde waa yahay, maxaa barbar dhigtay? Waa badan tahay. Bini aadan intuu jirana xadgudub waa dhacayaa, laakiin responsekaa laga hadlaya, sidee looga jawaabay. Marka more aan hayno waxa dhacaya, more aan tahay inaan taxadar uu jiro, response ama ka jawaabid oo gacanta lagu hayo. Marka sidaas ayaa waxaad u qaadanaysaan intaa tacadiyada dhacday sanadka kan, wax dowladda ay gacanta ku hayso, wax lala socdo, wax wixii maxkamadahana ay yaallaan. Taana waa taa oo waxa weeye dowladda iyo meeshay ka gaarsiisan tahay ummadeeda inay daafacdo, ay la socoto kan ugu yar iyo kan ugu weyn, aysan indhaha ka qarsanin. Waxaan kusoo gunaanadayaa, maadaama la yiri 16kan oo ka bilaabanaya 25ta kuna eg 10ka, sanad walbana la qabto, ahna wax muhiim ah. Kow, wacyigelin nin walba meeshiisa inuu ka sameeyo. Wasaaraddana waa samayn doontaa, idinkana nin walba goobtuu joogo inuu mas-uul ka yahay. Gabdhaha reer Mudug, reer Gaalkacyo, insha Allah waana isu imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, siduu ballanka yahay. Haatanna waxaan idinka codsanaynaa in lala shaqeeyo dowladda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, cisbitaalka, xeer ilaaliyaha, biliiska, CID-da iyo ehelka gabadha ee ka baxday. Aanan yareyno, aan isla shaqeyno, yareyno waxaan waxba noo taraynin. Gabadhana waxaan idinka codsanaynaa ehelkeeda in ay gabadha ka saaraan meesha oo ay runtii qabrigeeda runta ah geeyaan. Annagana waa idin garab taagannahay haddaan nahay dowladda Puntland, ehelka, in aan keeskaas meel ku ogaano sidii keesaskii kaleba aan meel ugu ogaan jirnay. Caasho yarba waa jirto meelaa keeskeedii lagu ogaaday, tanna dowladda kama daba harayso. Taasna halkaasaan kusoo gunaanadayaa. Waa wada mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ilaa iyo sanadkan sanadkiisa sidaan nahay si ka fiican iyo si ka horumarsan, isku duubnaantan iyo quruxdan aan u jeedno in Ilaahay uu noo sii kordhiyo, nabadna nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.